Daawadayaal, waxaannu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Hadda waxaa soo gaadhay dhaawacii ugu horreeyey ee ka imaada jiidda deegaanka Dacawaley oo uu ka socdo xasuuq isarsifayn ah oo loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka deegaanka Dacawaley. Hadda waxaannu waraysi kooban ka qaadnay mid ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana goobjoog ahaa xaaladda guud ee halkaasi ka dhacday. Isagoo inooga warramayana waxa uu yidhi: Soo dhowow, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley, kaasi oo ciidanka Liyu Boolisku ay ku soo qaadeen dadka deegaanka. Adigu waxaad ka mid tahay dadka degan deegaanka Dacawaley, isla markaana saaka ambaba imaka oo aynu halkan taagannahay waxaad ahayd dadka dhaawaca laga keenay Dacawaley. Sida bal warbixin kooban waxaad nooga sheegtaa goobtaasi waxa ka dhacay iyo siday u dhaceen. Sidoo kale waxaad wax nooga sheegtaa salaadiin 21 ka kooban oo madax dhaqmeedkii u tegay inay meeshaa nabadeeyaan ayaa ku sugnaa isla goobta ah. Bal warbixin kooban naga sii wixii aad xog ka haysa halkaa.
Marka hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaannu idiin wadnaa, Arabow, nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dowlad deegaanka. Idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynabaanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi: "Orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday, kala dira." Shalay toole dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisle iyo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysaan.